Magaalada Berbera waa magaalo potential ah, waa magaalada fursado badan oo caalamkii oo dhan ay usoo socdaan. Dabcan kama maarmayso dadka dhalinyarada ah ee reer Berbera iyo reer Saaxilba inay siyaasadda ka dhex muuqdaan, si magaalada Berbera fursadana haysta mid ka badan lagu raadin karayo. Siyaasaddan Somaliland, ama mid gobol ha ku abtirsato ama mid guud ha ku abtirsatee, waa siyaasad afar bays ama afar halkudhig ay maanta ay ka taagan tahay. Siyaasiga nucaan waxa uu ku yahay inuu noqdo nin qabiil ka shaqaynaya, inuu noqdo nin qoqobka ka shaqaynaya, inuu noqdo nin qaybinta ka shaqaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Jimcaale Cabdilaahi oo loo yaqaano Jimcaale Cawke waxa uu ka mid yahay dhallinyarada magaalada Berbera iyo gobolka Saaxilba. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii ka shaqaynaysay ururada arrimaha bulshada inta badan ka shaqeeya, isla markaana muddo dheer magaaladaasi si weyn uga soo shaqaynayay dhinaca arrimaha bulshada iyo horumarkeeda. Jimcaale Cawke waxau ka mid ahaa dhallinyaradii sida aadka ah ama adag uga howlgalay, isla markaana hormuudka u ahaa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu noqdo madaxweynaha maanta doorashadii 2017-kii. Haddaba Jimcaale Cawke waxa uu daaha ka rogayaa, isla markaana uu daaha ka qaadaya inuu arrimaha siyaasadda oo markii hore si dadban ugu jiray inuu imika si toosa usoo gelayo. Cawke, maxaa cusub?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaamaana, waad mahadsanta walaalo. Sidaad u sheegtayba, anigu waxaan kasoo jeedaa gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada siyaasadda sida dadban ugu jiray. Sidoo kalena waxaan ahaa shaqaaleyn badan dowladda hoose magaalada Berbera, gaar ahaan agaasimo waaxeed. Mar haddii fursaddii siyaasadeed ee 10kii sanaba hal mar dalkeena soo martaa ay maanta taagan tahay, loona baahan yahay dhalinyarada dee aqoon-yahanka ee waaqiciga ahi inay siyaasadda ku soo dhacaan ee kusoo biiraan, marka maanta waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo jilayaasha siyaasadda Somaliland, maadaama aan aqoonteedii, waayo aragnimadeedii iyo sida bulshadeena dhaqan dhaqaale u nool yihiinba aan xaaladda goobjoog u ahay. Waxaan istusay inay tahay maalintii aan ku biiri lahaa siyaasadda Somaliland.
Okay, Cawke, markaa siyaasadda Somaliland marka lagu biirayo waxay u baahan tahay masrax laga ciyaaro. Marka masraxaas ma go'aansatay inaad ka mid noqoto? Waa se masraxee?
Waa run. Kolley mar haddii maanta doorashadan inagu soo beegan bisha November astaysane ay tahay laba doorasho is saaran, oo doorashadii madaxtooyada loo tartamayey iyo doorashadii ururada iyo axsaabta qaranka ay tahay, waxay ka fursan weyday markaa inaan bal xisbiyadii hore u jiray iyo ururada kii markaan u arko inay tahay oo igu habboon tahay. Dabcan la tashi badan oo asxaabtayda, familigayga iyo dadkan u arkayana waayo aragnimo ay dheeryihiin aan la tashaday, waxaan go'aansaday inaan aanan noqonin mid ku biira xisbiyada rakaabkooda iyo macaamiishooduba ay saaran yihiin oo buuxa. Laakiin waxay ka fursan weyday in aan ku biiro mid maanta la bilowa oo aan ku biirin karo aqoontayda, oo aan ku biirin karo muruqayga, oo aan ku biirin karo maskaxdayda, sidoo kalena maalkayga aan ku huri karo. Marka kaas waxa uu noqday urur siyaasadeedka Kaah, oo aan u arkay maanta inuu yahay ururka ururada ugu tunka weyn leh. Kaasaan markaa go'aansaday maanta inaan ku biiro.
Okay, markaa Cawke, maxaad ku xulatay siyaasadda Kaah, maadaama ay jiraan xisbiyo iyo ururo siyaasadeed kaloo fara badan oo 10 ka badan?
Wallahi waa runtaa walaal, waa su-aal wanaagsan. Afar qodob ama saddex qodob u waaweyn baa runtii bundhig u ahaa inaan ku biiro Kaah. Qodob koowaad waxa weeyaan Kaah xisbiyadii hore marka halkaa laynoo dhigo, oo dabcan anigu Kulmiya nin badan taageero u ahaa, laakiin ururkan Kaah waxa uu kaga duwan yahay ururada kale ee cusub. Waa ururka ilaa hadda ugu tunka weyn ee ururada marka loo eego. Waa urur ay hogaaminayaan niman waayo aragin u ah siyaasadda Somaliland. Tusaale ahaan waxaa ku jira ninka Cabdilaahi Dheere la yidhaha, Cabdilaahi Habane, oo tan iyo maalintii Somaliland la aasaasay ka mid ahaa dadka siyaasaddeena ka jaangooya, waayo aragnimo fiican u leh, nabaddii iyo haykalkii dowladnimada qayb weyn ka soo qaatay. Sidoo kale waxaa guddoomiye ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi, oo isaguna aynu garanayno ilaa maalintii dalka aynu soo galnay 91-kii uu ahaa maayarkii Magaalada Burco ee hirgeliyey ama gogosha u fidiyey shirkii lagu aasaasayay Somaliland 18-kii May 1991-kii ilaa maanta aynu taaganahay, ilaa maalintiina kolba door siyaasadeed dalka ka ciyaarayay, mar uu xildhibaan ahaa baarlamaan iyo mid wasiir ahaaba. Waxa iyaduna xusid mudan, ururka Kaah waxa u agarbo dhalinyaro 90% in ka badan. Taasi marka aniga waxay igu carisay, maadaama ahay nin dhalinyaro oo siyaasaddan hore ugu jirin, meel anaguna fikirkayga iyo markaa wixii aan ku biirin karayaba meel aan la gaari karayo. Waad og tahay oo xildhibaanada dhalinyarada Somaliland ugu badani urur siyaasadeed ka tirsan yahay waa Kaah. Marka loo eego magaalada Berbera, waxaanu nahay kudlad dhalinyaro ah oo istustay fursadda maanta ugu weynee taagan inay tahay ururka Kaah. Waxaan ugu hogaaminayaa xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, oo runtii aan halkan ugu mahadnaqayo, oo xildhibaanadii laga soo doorto gobolka Saaxil ka mid ah. Magaaladan Berbera haddaan in yar kuugu celiyo iyo gobolkan Saaxilba, waxyaabaha aan istusnay dhalinyaradeeda maanta halkan ka ciyaaraya waxaa ka mid ah magaalada Berbera waa magaalo potential ah, waa magaalada fursado badan oo caalamkii oo dhan ay usoo socdaan. Dabcan kama maarmayso dadka dhalinyarada ah ee reer Berbera iyo reer Saaxilba inay siyaasadda ka dhex muuqdaan, si magaalada Berbera fursadana haysta mid ka badan lagu raadin karayo. In loo raadiyana waxay ku xidhan tahay inaad siyaasaddii ku biirto oo aad markaa ka dhex muuqato. Taasaa markaa inahaasaa sababay markaa inaan doorto aniga dhalinyaradaa kaleba inaan Kaah markaa doorano.
Og inta badan marka laga hadlayo dadka siyaasiyiinta, dhaqan siyaasadeed baa jiro inta badan, oo haddii meel dad badan oo deegaan ahi ay joogaan, inta badan qofka siyaasiga wuxuu jiraa meel kale oo aan culays iyo magaranaysa aan lagu badnayn doono oo urur siyaasadeed kala tag ama xisbi kala tag. Maadaama oo reer Berbera aad ay Kaah ugu badan yihiin, adigu maxaad markaa hakama culays siyaasi kaaga iman karin?
Wallahi niyo waa su-aal aada u wanaagsan, Saleebaanow. Kolley tashiyo badan baan sameeyey, dhinacyo badan baan ka tashaday, cid badan oo aan tuhmiyeyna waayo aragnimo dheerihina waan la tashaday. Way jiraan niyow annagu dabcigan qaadanay dhalinyaradeedaa dambe imika is urursanaysa siyaasadda imika doonaya inaan galno iyo kuwa iga horreeyay galayba, waxa weeyaan siyaasaddan Somaliland ama mid gobol ha ku abtirsato ama mid guud ha ku abtirsatee, waa siyaasad afar bays ama afar halkudhig ay maanta ay ka taagan tahay. Siyaasiga nucaan waxa uu ku yahay inuu noqdo nin qabiil ka shaqaynaya, inuu noqdo nin qoqobka ka shaqaynaya, inuu noqdo nin qaybinta ka shaqaynaya. Sidoo kale waxaa iyaduna inuu nin qaato wax walba oo ummadda wixii ka dhexay qaadanaya inuu noqono. Markaa tani waxa weeyaan u soconnaa maanta annagu siyaasadda iyo mabda'a iminka la aaminsan yahay inaynu ka bedelno oo aan u aragno war qofkan siyaasiga ama kula deegaan ha noqdo ama kula xisbi ha noqdee, haddii uu wax wanaagsan wadana inaad garab istaagto, hadduu wax xun wadana inaad ka weecato. Marka aniga siyaasadayda iyo inta ila fikirka maanta waxa weeye inaanaan noqonin ku jiqsida siyaasadda anaa ka dhiganay, laakiin siyaasad yadu garabka isqabanaysa oo wixii wanaagsan isku taageeraysa, wixii xunna iska reebaysa. Haddii waxaynu ognahay haddii siyaasaddu inoo hagaagto oo dad barayda oo hagaagsan ay soo galaan, waxay taasi sababaysaa in marka wixii laga sugay maxsuulka ahaa ama arrimaha bulshada ama waxqabadka ama kaabayaasha dhaqaalaha noqdaan inay wax maxsuul wanaagsan soo baxo. Marka walaal, taa waxaan si kooban uga jawaabaya waxa weeye, anigu taa horta layguma oga. Aniga waxaa laygu ogyahay inaan siyaasad furfurano tii hore ka duwan aan u isticmaalo deegaankayga iyo dalkayga labadaba.
Cawki, waxaan ognahay inta badan markuu qofku doonayo inuu siyaasadda galo, caqabado badan baa ayaa ku yimaada. Oo tusaalahaan oo kale, iminka aduu shaqaale dowladeed baad ahay, dowladda ka shaqayn jirtay. Haddii iminka siyaasadda san imika toos adigu u bareedho soo baxday, miyaad ka xamaan urursatay oo wixii qabyo ka ahaa oo dhan baad magaranaysaayey aad kala aad la baxday oo calashaan magaranaysaa waad kasii diyaar garowday, mise in adiga oo siyaasadda maanta soo galay hadhow talo dhibaata kugu timaado may dhici karin?
Waa su-aal wanaagsan. Runtii waxay ka mid tahay caqabadaha ugu waaweyn ee dhallinyaradeena haysta. Dhalinyarada dowladda u shaqeeyo keliya maaha, dhalinyarada arrimaha bulshada ka shaqeeya, ama hay'adaha maxalliga ha noqoto ama hay'adaha caalamiga ha noqoto ama ha noqoto businesska iyo ganacsigaba, sababaha ugu waaweyn ee siyaasadda u geli lahayn waa kaa. Adduunka taa lagama isticmaalo. Adduunka qofku isagoo shaqadiisa haysta ayuu xisbigu doono walaaleynaya, xisbigu doono inuu gelaya, sababtoo ah qofkan hay'adda ka shaqeynaya ama dowladda u shaqeynaya ama ururada bulshada u shaqeynaya waxa ku jirta maskax, waxa ku jirta fikri, waxa ku jirta talo iyo tusaale Ugu yaraan haddii laga dhegeysan lahaa ama la siin lahaa fursad oo miiska uu ku gaadho, miiska talada lagu googay uu ku gaadho, haddii la siin lahaa, waxa laga yaabi lahaa qofka siyaasiga ee maanta ina hortaagan inuu in badan fikirkiisu dhaami lahaa. Marka anigu iyadoo su-aashaasi jawaabteeda aan koobayo, carqaladaasi way jirtaa, laakiin anigu maanta waxaan caddaynayaa inaan u banbaxay siyaasadda Somaliland oo shaqaale dowladana aanan ahayn, aan hore shaqadii dowladdan uga tegay, iminkana hay-adihii aan ka shaqaynayay aan uga tegay inaan siyaasaddaa ku biiro.
Aad iyo aad buu daawadayaal mahadsan. Kaasi waxa uu ahaa Jimcaale Cabdilaahi oo ku magac dheer Jimcaale Cawke, oo bartan aan kaga sheekeysanaynay arrin ku saabsan aragti siyaasadeed oo uu qaatay oo ku saabsan arrimaha siyaasadda Somaliland, isla markaana si rasmi ah u shaaciyey inuu ku biiray urur siyaasadeedka KAH oo ka mid ah ururada Somaliland siyaasadda ka jira waqtigan. Intaanu ku kulmi doono waraysi kala mid a, waxaan idinka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.